Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta leh isa tooska hawada nooga daawanayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee caweyska TV-ga qaranka, kaasi oo idiin bixi doonaa maalin kasta oo Jimcaha habeenka ay Sabtidu soo gelayso. Barnaamijkan ah barnaamij cusub oo aanu dhowaan daafurnay, kana uu yahay barnaamijkii labaad, ayaa sida qaalibka ah ama inta badan waxaa daadihin doonaa ama daadihiya Cabdilaahi Cabdi Cali oo aniga ah iyo Saara Cabdiwahaab Sheekh Axmed oo garabkayga fadhida. Daawadayaal, daawasho habboon. Hey Saara.
Caways wanaagsan.
Caways wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Halkay noo taagnay?
Waxay noo taagnay Toddobaadkii hore riwaayadda Jacayl Waa Kana Kaalay.
toddobaadkii hore. Wakaa.
Ilan weli jacaylkaynu ku dhex jirnaa, nolosha ma maarantee.
Wakaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa toddobaadka ah waxyaabaha dalkeenna ka dhacay ama qodobada ugu waaweyn ee xilligaasi socda, si aynu dadka ugula caweyno una xasuusino qodobadii xiisaa lahaa ee dalkeenna ka jira. Bal markaa hal qodob oo ka mid ah haddaynu qaadanno, waxaa toddobaadkan jira tirakoobkii iyo tayeyntii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad u aragtaa, Sahra?
De horta way fiican tahay in ciidanka, muxuu ahaaye, qalabka sida la tayeeyo, la qiimeeyo, bulshadooduna ay dee dhinac istaagto. ilaan waa dadka u adeegayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Habeen iyo maalin u soo jeedaan ay u taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Aniga aragtidayda horta runtii waddan kasta ama dal kasta oo adduunyada jira rukunka koowaad ee ku taagan yahay waxa weeyaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay amaba calankiisa. Tiirarkiisa ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu lahaado ciidan qaran ama ciidanka qalabka sida, hadday tahay militariga, hadday tahay asluubta, hadday tahay booliska, hadday tahay ciidamada kale mariiniska iyo kuwa hadday tahay CID ama laamaha kale ee dembi baadhistaba. Waxa uu imika ciidankeenu ku siqayaa mustaqbal ahaan inuu noqon doono ciidamada ugu mustaqbal wanaagsan geeskan aan ku noolahay Africa, haddii ay tahay koorsooyin la siiyo, tababaro la siiyo, mushaharkii oo loo kordhinayo, iyo weliba taa waxaa barbar socota. Ninka weriyihii waxaa laga yaabaa inuu weriye uun ahaado, uu weriyenimadiisii taagnaado, laakiin dekani shalay xidig loo ahaa.
Darajada ba soconaysa.
7 cisho kadib kabtamuu kugu soo gelaya, adigu weli weriyihii baa taagantay. Maalinta dambena wuxuu kugu soo gelaya gaashaalla sanade, darajadii oo socota oo yar siyaanaheeda iyo dee magaranaysa ayay dhaqaalaheedaba wadata ayaa barbar socda. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay ciidamadaasi qalabka sida ee tirakoobka ay xukuumaddu ku hayso, welibana la tayeynayo, iyadoo la filayo inay koorsooyin casri ah oo la jaan qaaday dunidana ay helaan, ama deeq dabadeed aanu ka helo ama dalka gudihiisaba ha ku qaataane.
Waa tahay Cabdilaahi, inagoo ciidankeena jecel, ka waran haddaynu hal heesahoo ka hadlaysa aynu daawadayaasheena usoo gudbino?
De waaba tanoo kale, waaba ciiddii ciidanka qalabka sidaan odhan karnaa. Marka hal hees oo ciidamada ka hadlaysa oo wadaniyana aynu halkaasi
ugu soo gudbino, Waa tahay daawadayaal, daawasho wacan.
dadweynaha la wadaagno.
Kuwa guusha sida cadawaha gilgila, ciidan lagu gamiyo gasiyaasha qaran.
Calankiyo geyiga iyaga ugo ugodgala dhinto shuba korasha dhiig.
Kuwa guusha sida cadawaha gilgila, ciidan lagu gamiyo gasiyaasha qaran.
Calankiyo geyiga iyaga ugo ugodgala dhinto shuba korasha dhiig.
Uma geysta nabar shacabkiisa gacan.
Wagarka haya nabad wuxuu goobayaa gaadayaal xag jira, wuxuu goobayaa gaadayaal xag jira.
Dadkastay galaan cadawaha kuguba maqataan gafkee way garaacayaan.
Xadka soo gala way gumaadayaan, way gumaadayaan, way gumaadayaan.
Uma geysta nabar
Nabad wuxuu goobayaa gaadayaal xag jira, wuxuu goobayaa gaadayaal xag jira.
God kastay galaan cadawaha ku guba maqataan gafkee way garaacayaan.
Xadka soo galaa way gumadayaan.
Way kumadayaan, way kumadayaan.
Shiisha oo ku gana gantalada ku rida.
Hagaydhama madfacu galanihiisu.
Rida, cuna cuna, intay gaadhayaan gubta ay rabaan gadaaluma noqdaan.
Wama ka badayaan gardarrada aqoon kullahayla jiro kaygooda jecel.
Shiisha oo ku gana gantalada ku rida.
Hagaydhama madfacu galanihiisu.
Rida, dila dila, intay gaadhayaan goobta ay rabaan gadaaluma noqdaan.
Wama ka badayaan gardarrada aqoon
Walahayla jiro kaygooda jecel. Shiisha oo ku gana gantalada ku rida.
Hagaydhama madfacu galanihiisu.
Rida, dila dila, intay gaadhayaan goobta ay rabaan gadaaluma noqdaan.
Wama ka badayaan gardarrada aqoon
Walahayla jiro kaygooda jecel. Walahayla jiro kaygooda jecel.
Cabdillahi, doon intaan kaga nimaadno heestii ciidanka muxuu ahaaye qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waatan hore u nidhi nolosha jacaylku ma kala maarmaan.
Wakaa.
Riwaayadii Axmed Saleebaan Bidde ee Jacayl Waa Kana Kaale, maxaad inooga haysaa?
Heesaha Aban Axmed Salaam Bide horta waa bad.
Waa run.
Laga dabaalan maayo oo laga dhammaan maayo. Anigu mararka qaar baan waxaan isla dee abwaaniinta koob iyo laba iyo saddex marka la idhaahdo, saddexda abwaan ee ugu heesaa badan ayaa laga yaabaa inuu Axmed noqdo, uu ka mid noqdo. Waxaan soo qaadan lahaa hees runtii aniga si gaara ii taabata.
Waa tahay.
Heestaas Axmed Salaam Bidaa curiyey, Shimbir baa la yidhaahdaa.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahdaan binaadmina caashiqa waaba beeninayaa oo waaba baylihiyaa. Heesta Axmed Salaam Bide waxa uu ka sameeyey xoolaha amaba xawayaanka amaba dugaaga oo dadcun iyo bahallacun iyo ugaadh cunba ah inaanay ubadka baylihin, laakiin ay bini aadamku ay ubadka dayacaan.
Baylihiyaan.
Waxaad arkaysaa ilmo yaroo darbijiifa, waxaad arkaysaa ilmo yaroo la tuuray, waxaad arkaysaa mid yar oo mustaqbal lahoo xabag cabaya. Dee dayacaad bay ka timi. Libaaxaad aragtay dadqaadka ee laga baqaana cagabaruurkiisa wuxuu geliyaa meel jiqa oon cid arag.
Bohol bohol
Markaa heesta Axmed Salaam dee waxa uu sameeyey sidaas inaan bini aadamka ubadkii dayicin. Markaa wuxuu leeyahay shimbir baa buul samaysaa, shimbir ayaa buul samaysaa, beedkay dhiganaysaa garo bartu geedka kaga yaal bidhaan laanta ruxmaysa.
Waa si aan masku u soo gaadhin.
Waa meelaan masku fuulin, Bini aadamna aanay u gaadhin.
Gaadhin.
Bidhaan laanta ruxmaysay, halkaasay ubadkeeda dhiganaysaa. Libaax cagabaruurka booshii qarsoon iyo burka cuunka geli, halkaasuu isna dhigtay. Abeeso beed ma hadlayso, meel bay iyana gaaray dhigataa. Haddaba waa abeesadii abeesada ahayd.
Meel bay ku aasataa.
Ayaa bini aadamkii ka caqli badan. Bahalbeerkii ma tuuro, abeesa beed ma hadlayso, bini aadmina caashaqa waaba beeninayaayo ubadka baylihiya. Heestaa hore waxay wada qaadi jiray Kinsi Xaaji Aadan iyo Cabdulaahi Cumar Xarago. Haddana waxay noo qaadi doonaa Fayse Cabdi Muuse iyo Cabdifataax Burcaawi. Taasaan odhan lahaa dadweynaha Daawasho wacan.
Daawasho wacan.
Wixii aad dheer turtay badan baad hibatay, baadidoon ma ku raagtay, badan baad hibatay, baadidoon ma ku raagtay, baadidoon ma ku raagay. Bidhahan tayda eeba isoo barbariyo isoo badbaadshe.
Baadidoonka jacaylka ubax waayo basaasay, bashayaa kaga heesa. Ubax waayo basaasay, bashayaa kaga heesa. Wixii buurta bannaanka, wixii dooxa barwaaqo, wixii buurta bannaanka, wixii dooxa barwaaqo, ballantii labadeena. Awal beshay, aakhir beshay, awal beshay, aakhir beshay.
Shimbir baa buurka samaysay, baarka geedka kagaan bidhalaan ruxmaysa, baarka geedka kagaan bidhalaan ruxmaysa, bidhalaan ruxmaysa. Shimbir baa buurka samaysay, baarka geedka kagaan bidhalaan ruxmaysa, baarka geedka kagaan bidhalaan ruxmaysa, bidhalaan ruxmaysa. Libaax cagabaruuro booshii qarsooniyo dhulka inka geliye, booshii qarsooniyo dhulka inka geliye, dhulka inka geliye. Libaax cagabaruuro booshii qarsooniyo dhulka inka geliye, booshii qarsooniyo dhulka inka geliye, dhulka inka geliye. Baalbeelkii matuuro agasabeel mahalayso, binaadmin caashaqa aabu beeninayaayo ubadka baylehyaay. Baalbeelkii matuuro abasabeel mahalayso, binaadmin caashaqa waabu beeninayaayo ubadka baylehyaa. Bogayo kuma tuuro barsho kuma dhaafo, barsho kuma dhaafo wadidoonka jacaylka. Ubax waaya basaasay, baashayaa kaga heesaa. Ubax waaya basaasay, baashayaa kaga heesaa. Wixii buurta bannaanka waxaa dooxa barwaaqo, wixii buurta bannaanka waxaa dooxa barwaaqo, ballantii labadeena. Awal baaji alaakhir baaji, awal baaji aakhir baaji.
Biyo beeri madayso, haddii ay ku bataana bixidee dib u geyste, haddii ay ku bataana bixidee dib u geyste, bixidee dib u geyste.
Baaditoonka jacaylka ubax waayo basaasay bashayaa kaga heesa, ubax waayo basaasay bashayaa kaga heesa. Wixii buurta bannaanka, wixii dooxa barwaaqo, wixii buurta bannaanka, wixii dooxa barwaaqo, ballantii labadeena. Awal beshay, aakhir beshay, awal beshay, aakhir beshay.
Abisi baa baylala raashay, nafilaa bixiyaaba beri loo tiriyaaye, naf ilaa bixiyaaba beri loo tiriyaaye, beri loo tiriyaa. Abisi baa baylala raashay, nafilaa bixiyaaba beri loo tiriyaaye, naf ilaa bixiyaaba beri loo tiriyaaye, beri loo tiriyaa. Ayaa kiima baaqdo booshii qarsooniyo murka inka geliye, booshii qarsooniyo murka inka geliye, murka inka geliye. Ayaa kiima baaqdo booshii qarsooniyo murka inka geliye, booshii qarsooniyo murka inka geliye, murka inka geliye. Bahalbeerki matuuro abashabeel mahalayso, binaadmida caashaqa waagu beeninaayo ubadka baylehiyaaye. Bahalbeerki matuuro abashabeel mahalayso, bini aadmina caashaqa waagu beeninayaayo ubadka baylehiyaaye. Bugayo kuma tuuro barsho, kuma dhaafo barsho, kumaba dhaafo.
Wali Cabdilaahiyow, waxaan kusii dhex jirnaa riwaayadda Jacayl Waa Kana Kaalay.
Waay.
Dee goortuu inoo imanayaa baanan garanaynin be, walbuu soo socdaaye.
Dee mana weynala joogaaba.
Hadduu doono.
Hadduu doono in lagama madhnaa. Waaya.
Heesihii ku jiray ee Axmed Saleebaan Bidde sameeyey ayaynu mid kale ka soo qabsanaynaa.
Soo qabo.
Waa xusuustii hore ee ay qaadi jireen Axmed Gacayte iyo Kinsi Xaaji Aadan.
Alla ileh.
Allah wada naxariiste.
Rabbi naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Haddana waxaa inoo qaadayaa Maxamed Xuseen Cali Kaahin Dhalfanaan iyo Fahiime Fani.
Wow, heestaana magaceed?
Heesta halkudhigeeda waxaa la yidhaahdaa Lahow Adduunyada Badan Way Dambaysaa.
Bal heestaa inoo soo qabatay Saare Cabdiwahaabna aynu dadweynow iyana ku caways qaadano.
Sida dinku wuxuu dhalo ugu koriyo daymada, adan dumar wax dheerayn dadka ka jeclaystay, haddiinan ku daawado dawani ani anigay tahay wadul joogistaadana doqon laygu sheegaa, wadul joogistaadana doqon laygu sheegaa inay tahay cishqiga daran dadku ogsoonye, oo dul joogistaadana doqon laygu sheegaa, oo dul joogistaadana Doqonlaygu sheegaa inay tahay cishqiga daran dadku wuu ogsoonye. Idaryeel adduunyada, idaryeel adduunyada, badan way, badan way dambaysaa. Idaryeel adduunyada, idaryeel adduunyada, badan way, badan way dambaysaa.
Haddii aanan diif qabin ama dog jacayl kale oo laba diraacood u dulqaadanayay. Haddii aanan diif qabin ama dog jacayl kale oo laba diraacood u dulqaadanayay, waan ku dabci lahaa waxa aan daynayn. Indhaga udada sidaan ku dalishe, indhaga udada sidaan ku dalishe, ogan kuma diidayn, doqonnimana maahe. Indhaga udada sidaan ku dalishe, indhaga udada sidaan ku dalishe, ogan kuma diidayn, doqonnimana maahe. Dullow adduunyada, dullow adduunyada, badan way, badan way dambaysaa. Dullow adduunyada, dullow adduunyada, badan way, badan way dambaysaa.
Sida nimanka dooyaha een daalin weligood, een bada dulaamiyo duufaanka dhagu dhigin. Sida nimanka dooyaha een daalin weligood, een bada dulaamiyo duufaanka dhagu dhigin. Oo door Hindiya tegay, ooshiyaanka kala dega, oo dul joogistaadana doqonlaygu sheegaa, oo dul joogistaadana doqonlaygu sheegaa inay tahay cishqiga daran dadku ogsoonye. Oo dul joogistaadana doqonlaygu sheegaa, oo dul joogistaadana doqonlaygu sheegaa inay tahay cishqiga daran dadku ogsoonye. Idaryeel adduunyada, idaryeel adduunyada, badan way, badan way dambaysaa. Idaryeel adduunyada, idaryeel adduunyada, badan way, badan way dambaysaa.
Sida dumarka qaarkood doqomiya sheekada inida ku dhici kari garashana ku deeqsi. Sida Deeqsi haddiinaan ku daawado, dawo anigay tahay oo dul joogistaadana doqonaygu sheega, oo dul joogistaadana doqonlaygu sheega inay tahay cishqiga daran dadku ogsoye.
Dadweynaha iyaga qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayo, barnaamijkeenii caweyska TV-ga ah intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa aniyo Saare Cabdiwahaab. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamij mid kan la mid ah toddobaadka soo socda, dhammaanta iyo annagoo isku duuban dhammaantii waxaan kaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Caways wanaagsan.
Caweys wanaagsan.